Islaamka iyo caawinta dumarka garoobada ah. Islaamku wuxuu dhiirigeliyey u gargaaridda garoobada, wuxuuna shaaca ka qaaday in samafalkooda lagu mato janno iyo u dhowaansho Eebbe. Oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: midka u taagan u gargaaridda garoobada iyo masaakiinta ee ku dadaalaya caawintooda wuxuu xagga ajarka la mid yahay midka jidka Eebbe ku jihaada oo shahiidka ah. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: midka u dadaala garoobada u istaaga caawintooda wuxuu xagga ajarka la mid yahay mid weligii sooman oo aan joojinayn soonka iyo nin weligii salaad u taagan oo aan joojinayn salaada. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid xuska Eebbe badiya oo hadal tirada yareeya oo salaada ku dheeraada oo khudbada gaabiya oo aan iskala weynayn la socoshada garoobada iyo masaakiinta si uu dantooda ugu gudo. Sidoo kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa midaan inaba iskala weynayn inuu la socdo dadka ducafada ah iyo garoobada oo uu dantooda ka shaqeeyo. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid ku caanbaxay arrinka garooba u gargaaridda, oo adeerkii Abu Daalib ayaa gabay uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku ammaanayay xitaa wuxuu ku xusay arrinta ah: Muxamed sallallahu calayhi wasallam waa mid qurux badan oo wejigiisa daruuraha looga roob doono oo u gargaara agoommada, garoobadana dhibka ka ilaaliya. Islaamku wuxuu haweenka garoobada ah siiyey fadli gaar ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu bishaareeyey haweenta u go'da korinta agoonteeda inay tahay midda ugu horreysa ee Nebiga sallallahu calayhi wasallam jannada la geli doonta. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: aniga ayaa ah qofka ugu horreeya ee jannada loo furayo, waxaanse arkayaa haweeney igu garbinaysa. Markaasaan odhanayaa, oo muxuu xaalkaagu yahay, tumaadsa tahay? Markaasay igu odhanaysaa, anigu waxaan ahay haweeney u go'day inay korsato carruurteedii agoonta ahayd. Muuqaalkan shargaray oo gaarsii dad badan.